Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkiina falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn, daawadasha qiimaha leh ee adduunka oo dhan ka imaan doona, dunida oo si weyn uga dhiidhiiday islamarkaana hay-adaha xuquuqinsaanka oo cambaareeyay go-aanka Sacuudi Carabiya ay ku gaadhay inay shan qof oo keliya ay u maxkamadayso dilkii Jamaal Khashoggi, iyagoo sheegay in dadkii ugu waaweynana ay suuqa taxaashinayaan. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, warbixino dheeraad iyo falanqeyn xooggan ayaa idinka haynaa qorshaha daahfurka qorshaha qaran ee sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo ujeedooyinka dhabta uu xamaarsan yahay ilaa iyo haddeertaas waxaa dowladda Soomaaliya ay ka qabatay arrimahaasi ayaan idiin hayaa, daawasha qiimaha leh. Sidoo kalena waa maxay ujeedka dhabta ah ee loo hortaagan yahay in dalka Turkigu uu ku biiro dalalka reer Yurub ama uu xubin ka noqdo? Taana waxaa ka hadlay mid ka mid ah madaxda caalamka Islaamka, islamarkaana caddeeyey. Somalilandna waxa ay soo saartay markii ugu horreysay shuruudda rasmiga ah ee ay ku xidhaso wadahadallo ay la gasho dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dabcanna waa 24-kii December sanadku 2019. Waa mar kale barnaamijkani falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa maalinimo saalisa aan ku bilaabay markaana ku horeysiiye, iyadoo shalay uu si rasmi ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Maxmed uu u daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo la sheegay in saldhig looga dhigayo in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay iskaashadaan, islamarkaana ay hoosta ka xariiqaan himilooyinka ay dowladda iyo shacabku sida wadajirka u ducduucayaan. Ayaa waxaa soo baxaya warar kale oo markaasi sheegaya qorshaha dhabta ah ee madaxweynaha iyo dowladuba ay arrintaas ka leedahay. Dalka Soomaaliya ayaa tan iyo intii dowladda federaalka dambe ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay qabsatay waxaa dhow jiray markaasi howlgallo waaweyn iyo dadaal la doonayay in deynta lagaga cafiyo, sidoo kalena lagu soo celiyo gaar ahaan dhaqaalihii dalka Soomaaliya, islamarkaana uu dalku noqdo mid dhaqaalihiisu korayo. Muddo dhowr iyo 20 sannadood kadib ayaa la sheegay in dhaqaaluhu uu korayo. Haatan waxaa la sheegay ujeedka ugu weyn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu arrintan iyo weliba hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya xukuumaddu ay ka mid tahay arrinta daaha uga qaadeen ay tahay inay dedejiyaan ayaa la qorshaha sagaalaad, iyadoo sideedii qorshe ee kale dhammaantood ay noqdeen kuwo midho dhala. Warar bixinihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay dowladda federaalka Soomaaliya horumar weyn ka sameynayso dhinaca dhaqaalaha. Fakarka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu haatan ku aadan yahay in dhaqaalaha halka haatan uu marayo laga sii ambaqaado, islamarkaana ujeedka rasmiga ah ee arrintan oo ay tahay in qorshaha sagaalaad uu noqdo midkii tafqiyatiri lahaa ayaa layidhi 5ta sannadood soo socota in Soomaaliya ay isku filaato cuntooyinka gudaha kasoo baxaya uu dalku ku filaado, islamarkaana la yareeyo cuntooyinka dibadda laga keenayo, si dalku markaasi uu u yeesho wax soo saar dhaba. Madaxweynaha ayaa la sheegay sidoo kale in qorshayaasha waaweyn ee uu wado ay tahay in la helo cuntooyin iyo waxyaalaha dalka kasoo baxa oo dalka loo dhoofiyo, si dalku uu helo lacag adag, islamarkaana ay lacagta soo gelaysa dalka ay u noqoto mid adag, doolarkuna uu noqdo mid aan dalka hogaamin. Qorshayaashan ayaa la aaminsan yahay inay kor u qaadi karaan ayaa laleeyahay soo noqoshada dadka Soomaaliyeed ee dib ugu soo qulqulaya dalka, iyo sidoo kale inay xoojiyaan wax soo saarka guud ayaa layidhi ee dalka, iyo sidoo kale in ay muhiimad weyn laga helo ama muhiimadda weyn oo dhan la saaro sidii dowladda federaalka ay marakan baa layidhi ay u muuji lahayd in dalku uusan ku tirsanaan oo keliya deeqaha la sheego in laga helo beesha caalamka, balse cashuurta gudaha ka imaanaysa, dhaqaalaha ay shacabku sameynayaan, shaqa abuurka dhalinyarada, sidoo kalena ganacsiyada yaryar oo xoogeysta iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale sida waxbarashada, kuwa jideedka iyo kuwa kaleba ay fursad weyn u noqoto qorshahan cusub. Wasaaradda qorsheynta ayaa arrinta soo diyaarisay, islamarkaana waxaa loo saaray goor hore khubro kala duwan oo Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxa uu shalay halkaas ka sheegay in uu bogaadinayo arrimaha. Waxaa bogaadin mudan in aan soo bandhigno qorshaha horumarineed oo ay soo diyaariyeen aqoon-yahano iyo khubro Soomaaliyeed oo saldhig u ah qorshaha qaranka ee 5ta sane ee soo socota. Waxaana lagama maarma in aan u babacdhigno xal u helista dhibaatooyinka soo noqnoqday ee jilbaha u dhigay dhaqaalaheena iyo wax soo saarkeena, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo markaasi khudbad u jeedinayay dadkii kasoo qayb galay iyo weliba xubnihii soo diyaariyey qorshaha. Madaxweynaha ayaa goor hore ku celceliyey in dowladdiisu ay ka go-an tahay sidii ay dhaqaalaha dalka Soomaaliya u noqon lahaa mid taabagala oo adag. Waaxda dhinaca dhaqaalaha adduunka maamusha ee IMF, International Monetary Fund, ayaa iyaduna waxay sheegtay in warbixinihii labadaha ee ugu dambeeyey ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo weliba qaabkeeda u jaangoysay dhaqaalaha iyo kobcintiisa uu u muuqdo mid waxtar leh, isla markaana midho dhala, iyadoo la sheegay in 3dii sannadood ee ugu dambeeyey dhaqaalaha Soomaaliya uu kabcayay. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaanduna oo dhan, iyadoo dhinaca arrimaha Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe kasoo cusboonaanaya aynu gacanta weli ku hayno oona weli ayna dhammaan daawasha qiimaha leh. Waxaa jira sidoo kale in uu si tartiib tartiiba usoo noqonayo qaabkii dhinaca maamulka ee bangiga dhexe, waxaana.
Dhawaanahan oo dhan soo baxayay inay jiraan hay-ado dhinaca ganacsiga suuqa markaasi online-ka ah oo shaki laga muujinayay. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in arrintaasi shaki ugu horreeyey uu kasoo baxay culimada Islaamka, gaar ahaan culimada Soomaaliyeed, oo iyagu shaki ka muujiyay qaabka shaqadu inay tahay xalaal iyo in kale. Balse ugu dambeyntii waxaa jiray in booliiska dalku ay amar ku bixiyeen in la joojiyo, islamarkaana qaarkood la xidhxidhay xafiisyadooda. Ugu dambeyntii haatan Bangiga Dhexe ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu soo saaray ee qaranka go-aan ku saabsan, baa layidhi, forex trade oo ah ganacsiga dhinaca markaas lacag isweydaarsiga ama lacag kala bedelista ama sarifka. Waxaa laydin go-aanka ayaa u dhignaa: waxaa laydinla socodsiinayaa in guddiga maamulka Bangiga Dhexe ee Board of Directors markaasi Bangiga Dhexe fadhigiisii 43aad baa leeyahay qabsoomay labada labaatan iyo sideedii iyo 28-dii bishii tobnaad 2019-ka, waa bishii tobnaad hadeerto bishii November kasii horeysay, inay uu kasoo baxay baa layidhi qaraar lamarkiisu yahay 43 markaasi slash G ama G, kaasoo lagu furayo in sida ugu dhaqsiyaha badan bangiyada gaarka loo leeyahay ay xiraan dhammaan xisaabaadka bank ama waxa loo yaqaano bank accounts ganacsatada iibiya lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga ah ee forex trading uga furan bangiyada ganacsiga. Sidaa darteed waxa uu Banka Dhexe Soomaaliya idin farayaa inaad fulisaan qaraarkan, sidoo kalena inaad soo dirtaan warbixin lifaaq ah oo sheegaysa dhammaan xisaabaadka furan iyo cadadka lacagaha ku jira, ayaa lagu yidhi. Arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay, ayaa layidhi, in Bangiga Dhexe uu ogaado dhammaan shirkadaha ka ganacsanaya dalka iyo weliba waxyaalaha ay kala wadaan, taas oo lagu xaqiijinayo in la adkeeyo, ayaa layidhi, dhaqaalaha dalka iyo in wax badan laga ogaado. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Adiga oo qabanaya mid ka mid a shaqooyinka ugu dhibka badan ee la qabto, haddana dhibaatada ay dheer tahay khatar badan oo inaad ku dhiman karto ah, laakiinse intaasoo dhan ay isku fuuqsanayso inaad u shaqeynayso dalkaaga. Bal ka waran haddana inaadan lacag ku qaadanaynin oo aadan wax lacaga lagu siinaynin? Waxaase kaga sii daran inaad cidna ku khasbaynin oo adigu aad go-aansato in aad saddexda arrimoodba qaadato: mushaar la-aan, khatar aad iyo aad u fara badan iyo weliba in aad ku dhiman karto xitaa. Shaqaduna ay shaqa tahay aad iyo aad u dhib badan oo ay aan yani shaqo fudud ahayn. Arrintaasi waxay ka soconaysaa dal ka mid a dalalka adduunka ugu qanisan oo markaasi la aaminsan yahay in aysan awoodin in ay bixiyaan dad shaqeynaya 15 saacadood oo xidhiidha oo qabanaya shaqa kamid a shaqada adduunka ugu adag. Shaqada horta waxay tahay dabdamis, waxaana arrintaasi ay tusaale u noqotay sheekooyin ay warbaahinta caalamku ay ka qorayaan qaar ka mid a xubnaha sidaas yeelay ee iyagu go-aansaday inay dalkooda u shaqeeyaan, deegaankoodana ay badbaadiyaan, ayagoo haba yaraata aan wax khidmada ku qaadanaynin. Marar badan qofku aysan hayn keliya inuu lacag raadiyo. Waxaa tusaale arrintaasi looga soo qaatay Daniel Knox oo isagoo dab afarta hareerood ka taagan dhex ordaya, islamarkaana ku dhex soconaya. Sawirkaas oo noqday sawir soo jiidasho leh ayaa wuxuu muujinayaa ninkaasi in lala hadlo, laakiin markii lala hadlay waxaa la ogaaday in uu shaqeeyo 15 saacadood inta badan, laakiin uusan qaadan wax lacaga. Markii sawirka laga qaadayey waxa aan soo dhameeyey, ayuu yidhi, oo halkaasi aan kusoo kaga soo falaxashay 15 saacadood oo xilli shaqeeda, ayuu yidhi. Waxa uu ka mid yahay kumanaan kun oo qof oo ayagoo intay noloshoodii caadiga ahayd iska dhinac iska dhigeen wajahaya markaasi dhibaatada qarankooda uu lasoo la kowsaday ee dabka ka soconaya gobolka loo yaqaano New South Wales, aagga loo yaqaano markaasi aagga fog ee baadiyaha ah, kaasoo la aaminsan yahay in uu baaba xoogan u geystay dhul badan. Kanu waxa uu noqonayaa, ayaa layidhi, dagaalkii ugu weynaa ee dab lagu qaado ee ay ka qayb qaataan dad gaadhaya 70,000 oo qof oo mutadawiciina. 70-ka kun ee qof ee keliya sawirkiisa hadeerto uu soo jiitay inuu hadlo Daniel ayaa waxa ay tahay waxa uu yidhi sidan. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in ay arrintu tahay mid walaaltinimo oo aan badbaadiyo guryaha iyo weliba hantida dadkanada ee ay kusii siqaso," ayuu yidhi, dabkan uu kusii siqayo. Maaha oo keliya qofku inuu mar walba doono dhaqaale. Haddaba daawasha qiimaha leh, sheekada ninkan ayaa waxa uu sheegay horta inuu isagu muddo 5 sano ka hor kusoo biiray waaxda dabdamiska dalkaasi, gaar ahaan aagga loo kooxda loo yaqaan. Inkastuu Sydney kaga soo biiray, haddana markii dambe wuxuu ku biiray qoladan loo yaqaan New South Wales Rural Fire Service oo loo soo gaabiyo NSWRFS. Wuxuuse sheegay in uusan dooneynin wax dhaqaalaa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan garanaynin inuu isagoo nabad qabo qoyskiisa ku noqon doono, caruurtiisa laba caruura uu leeyahay uusan hubin xataa marar badan inuu xaaladooda uu la socdo, maadaama meesha uu jooga ay baadiye tahay, mar walbana uu dab ku dhex jiro. Wuxuuna yidhi: "Waxaan doonayaa inaan badbaadiyo Kumanaanka kun ee khatarta ku jira ka sokow, buu yidhi, qarankao dhan oo khatar gelaya haddii deegaanku baabaana waxay noqonaysaa, buu yidhi, mid in laga faraxasho nolosha ay noqonaysa. Haddaba ka waran dadka iyaguna raashinka iyo cuntada iyo inay carruurtooda ku koriyaan u doonta inay dhirta gubaan? Diinta Islaamku ma ogola. Mar walba waxaan jeclahay in diinta Islaamka inoo noqoto dubdhexaadkeen. Marka ma ogola in dhirta la gooyo qoyan, isla markaana la baabi'iyo. Haddana iska daa inaad badbaadiso oo sida dadka ninkaas nafta loo huray ah, bal bedelkeedii ka waran inaad adigu baabi'iso? Waxaan rajeynayaa in qofku inuu qarannimada iyo dalnimada jeclaado in ay tahay runtii wax waajiba, gaar ahaan waxa dadka ka dhexeeya ee dadka dhan wada leeyahay, sida dhirta, badda, yacni diinta, waxyaalaha muhiimka inoo ah, maarata muhiimaadka koobaad inoo ah. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa uu la kulmaya dharbaaxooyin kale iyo weliba daadad kale oo warbaahineed, iyadoo dunida oo dhan ay ku jirto warbaahinta caalamka ugu waaweyn iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooday iyo dalal ka mid ah kuwa caalamka ay ku cambaareeyeen waxa loogu yeedhay in dilkii foosha xumaa ee loo geystay Jamaal Khashoggi, in la dilay kasakow in la waayey ama la gogooyey oo la qurbay baa layidhi jirkiisii aan wax loo sameynin cadaalad ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Turkiga ayaa horaan qaaday daadad caaridaad ah oo ka yimid hay-adaha kale ee waaweyn ee dunida, kuwaasoo ay ku caarideen ama ay ku daadifeeyeen go-aanka maxkamadda iyo weliba xeraalyaha guud ee qaranka dalkaasi Sacuudi Arabia uu ugu dhawaaqay in shan ruux oo keliya loo xukumay dembiyadii ay ka galeen Jamaal Khashoggi, islamarkaana labadii nin ee ugu muhiimsanaa dilkiisa labadiiba la sii daayey. Sacuud Alqaxtaani ayuu goor horeba la sheegay in aan maxkamadaba la keenin, halka la sheegay in Jenaraal Axmed Al Casiirin isagana la sheegay in la sii daynayo saaka kadib markii ay maxkamaddu ay ogolaatay inuusan wax dambiya gelin ayaa layidhi. Labada nin waxaa la aaminsanayay nina inuu ahaa ninkii ciidanka diray ee amarka siiyey, markaasi u labisay, islamarkaana hubiyey inay tageen, nina uu ahaa ninkii dushaba kala socday howlgalka sida u soconaya, Sacuud Alqaxtaani ah, halka ninka Jenaraal Axmed Alcasiirin asagu ahaa ninka markaasi ciidankuba kooxda ka amar qaadanayeen ama amaraadka bixinayay ee isagu dhinaca military ciidan ahaan qaabilsanaa, halka Sacuud Alqaxtaanina uu wakiil ka ahaa MBS ama Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Dilka oo dhacay 3dii Oktoobar, bisha Oktoobar horaanteedii, ayaa wuxuu ka dhacay gudaha magaalada Istanbul, xarunta la yidhaahdo markaasi 2018-kii. Waxa uu ka dhacay markaasi xarunta qunsuliyadda Sacuudi Arabia halkaasi ku leedahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in qunsulkii halkaasi Maxamed Al Cutayba isagana la dalacsiiyey oo meel kale loo magacaabay, walow aan la hubin ayaa laleeyahay jagada loo magacaabay, iyadoo dadka qaarkood sheegayaan in laga yaabo in Maraykanka uu tago. Laakiin Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay go-aan ka soo saareen ninkaasi inuusan dalka Maraykanka soo geli karaynin haba yaraatee, si kasta uu yahay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca qaxoontiga, gaar ahaan gabadhii iyadu loo saaray dhinaca baandhaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan gabadha iyada loo saaray in arrinta baadho, Agnes Callamard, ayaa waxa ay ku tilmaantay arrintan in ay tahay canjilaad la canjilayo ayay tiri dilkii ninkaasi loo geystay, hilibkiisi ilaa hadeertaan lahaynin, iyo weliba in aysan jirin wax cadaalad halkaasi caddaynaya inay ka dhacday. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa iyagu go-aanka soo dhaweeyey, waxayna sheegeen inaysan yeeli doonin in dalalka qaarkood ay dalka Sacuudi Arabia ku jujuubaan waxa ay ku sifeeyeen rabitaankooda ay doonayeen inay ku farageliyaan Sacuudi Arabia. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa sheegay in garashada Sacuudiga ka timid ay tahay mid u baahan soo dhaweyn iyo sacabtumid. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxraynna waxay ku tilmaantay go-aanka mid geesinimo leh, sidoo kalena waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin. Waxay cambaareeyeen dhammaan dalalka kale ee ka bixiyey aragtida kala duwan oo ugu horeyso dalka Turkiga, oo ay ku tilmaameen in ay doonayaan arrinta inay buunbuuniyaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo kale, daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kale barnaamijyadii Jabuuti insha Allah way noo soo socdaan. Barnaamijyo waaweyn baa noo soo socda, kulamo waaweyn baa noo soo socda, daawadayaasha qiimaha leh, waraysiyo hal iyo hala ayaa inoo soo socda, ha sugi waayinina, iyo weliba barnaamijyadii iyo khudbadihii kala duwanaa iyo weliba doodihii ayaa inoo soo socda. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.